Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay xarunta kaydka macluumaadka shaqaalaha ee Somaliland, sida warkan kusoo diray Maxamed Cumar Daare.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa maanta waxa uu si rasmiya u furay xarunta kaydka xogta shaqaalaha dowladda, taasi oo noqonaysa xarun lagu kaydiyo dhammaan faylasha xubin kasta oo ka mid a shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena waxaa xogta shaqaalaha dowladda lagu kaydin doonaa seerfarka guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo xogta oo dhammaystiranna lagu hayn doono nidaamka kaydka. Waana nidaam sahli doona helista xogta shaqaalaha, diyaarinta warbixinaha looga baahdo xogta shaqaalaha ee la xidhiidha da-dooda, tirada, jinsiga, aqoonta, xirfadda iyo weliba waxyaabiha kale ee muhiimka ah ee looga baahan yahay shaqaalaha. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey furitaanka xaruntani kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani lagu daahfurayey xaruntani lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntani leedahay iyo weliba sida wakhtigan loogu baahnaa.
Saabsan yahay uun maanta waxaynu furaynaa xogta kaydka shaqaalaha dowladda ama archive-ka ay leedahay civil service.
Muuqanaysa inaynu qaadnay dariiqa dhismaha hay'ado dawliya oo waxtar leh. Dariiqaas waa dariiq muddo dheer aad ku soo jirteen, dadaal badan aad u soo gasheen, waanaan idinku mahadnaqaynaa in maanta aynu soo gaadhno in xogta qof kastaoo shaqaale dawladeeda.
Waa arrintii guul weyne weeyi. Xogtaasi la kaydiyey siyaabo fara badan baa runtii looga faa'idaysan karaa. Ma aha keliya in la kaydiyo, inaanu ururinaynu hayno, laakiin xogtaa waxaa laga soo saari karaa cilmi baadhisyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ka waramay ujeeddada loo furay xaruntani lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda.
Dhammaanteed, hadduu caafimaad galay, hadduu fasaxyo galay, in xogteeda laga helo xafiiska kaydka xogta shaqaalaha ee archive-ka shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa waxa ku xiga oo hard copy aynu arki doono, inu xadhigga ka jari doono maanta, in la sameeyo isagoo oo soft ah oo electronic ah oo la sameeyo human resource information system la geliyo. Kani wuxuu gogol xaadh u yahay in xogtaa dhammaanteeda la geliyo HRMS-ka, oo qofka marka koodhkiisa lagu dhufto dhammaan waxa aan sheego dham ay soo baxaan, ay dabadda u soo baxaan, xataa hadduu dhintay, qofkii dhintay haddii xaqiisii la siiyey, iyo inay fududayso barnaamijka 2020-ka inoo bilaabmaya ee pension-ka ee howlgabka qaranka, in xogtiisii aasaas u noqoto halkii laga soo bilaabayay qofka haddii xaq la siinayo la ogaado maalintuu shaqada soo galaya, maalintuu ka baxay. Waa markii ugu horreysay taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkan in la hirgeliyo, oo awal madax taabashada aasaas u ahayd oo inoo hirgashay. Waxa kaloo iyadana aanu suurto gelinaynaa inaan kaydkaa xogtaynu samaynayna ee faylasha lagu gurayo maanta ee halkan aynu daha furi doono iyo HRMS-ka oo server-ka ah aanaan ku koobin, ee haddana aanu samayno inaannu cloud-ka, e-cloud, aanu ka iibsanno ama aanu ka diyaarsanno kayd xogeed, oo haddii labadaasiba wax noqdaan, oo masal Ilaahay kama dhige ee xogta kaydka ee hard copy-gii wax noqoto ama server-ku wax noqdo, inay xogta shaqaalaha guud ahaan 30,000, 20,000, waxay doonta.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.